Waa gar.
Laakiin isaga madfac kuma dhicin, xoogga madfac wuxuu ku dhacay madusha. Madusha waa la baabi'iyey.
Waa gar.
Iga soo bixi madhibaanka ee muudka.
Ka soo bax muudka, Lukasow.
Arrin baan u sheegayaa.
Wara Lukasow, muud ka soo baxdee. Wallaahi wuu joogaa, wuu isqarinayaa. Daahirow, ku soco, noo sheeg arrintiis.
Lucas.
Saa soo baxaye.
Daahir, ma furdaamisid marka arrintaas, ma furdaamisid madfaca aad sheegayso?
Ya.
Madfaca lasoo tuuray ma furdaamisid?
Maya, hawsha la gala, waa lagu daraamanaa, waa lagu daraamanaa, laakiin waxaan kuu sheegaa, haas adkayn adig, maxaa soo adkayn adig? Fiiri.
Si kale lacag jacaylkana jooji.
Maya, maya, waxaa waaye, maya, ma lacag jecla, ma lacag jecla, wallahi ma lacag jecla, ma lacag jecle. Ee ninkii muxuusan lahayn, macnaha xaraaradii hore ma laha, ma fahamtay?
Haye.
Maya, arrintaas waa run. Arrintaasi waa run.
Ah. Fiiri, aniga haddaan aniga shirki aan sameeyaha ama aan dulmi sameeyo, Ilaahi subxaana watacaala saa ila xisaabtamaayo. Haddii laakiin habeen habeen raadarkayga i shaqaynayo, ya ha laygu qaato. Okay, ninkaana kaaga warramayaa. Ninkan Lucas arrin baa ku taagan oo kurba ku haysa
Kow.
oo ku saabsan sharcigiisa.
Haye.
Waa qodob koowaad. Labo, ninkan wuxuu rabaa inuu sheegto inuu yahay boqorka Madhibaan.
Haye.
Qabiil ahaan reer boqor ma aha. Madhibaanka kaloo boqorada ma aha.
Okay, Sheekh Afuufay. Hani Forever qoraalkeeda fiiri. Haye.
Hani Forever kaaga warramayaa.
Hani Forever iga war. Ha.
Hani Forever kaaga warramayaa.
Sida.
Hani Forever horta waa daacad.
Haye.
Laakiin Hani Forever waa la fariisiiyey. Intan laguma fariisin Hani Forever qol xunoo TikToka oo nin oo Jarmalka jooga uu lahaan jiray aa lagu soo taagay.
Kow.
Ma fahantay?
Si fiican.
Queen Sosoy waxaa sexray nin Cumar Maxamuuda iyo naaga Abgaala yaa sexray.
Kow.
Hadda true story kaa sheekayna.
Haye.
Dadka waxay u maleeyaan inaan aniga Queen Sosoy sheekaysano. Wallahi ma sheekaysan aniga Queen Sosoy. Meelaha life isku aragna.
TikTok unbaa isku aragtaan. Haye.
Laakiin nin oo Cumar Maxamuuda see Cabdulla ma jiraan.
Cabdiweli Cali Gaas baa adday.
Iyo laba naagoo Abgaala ayaa sexray.
Okay, su'aal marka. Wiil Cumar Maxamuud oo reer Cabdillaah iyo naaga Abgaala maxaa isku keenay?
Waxaa isu keenay idaa la rabaa inaad sheegto.
Hadda muud ka soo baxsaysay.
Mrs Kheyre, Mrs Kheyre, markaan arrintaada qiimeeyey adiga.
Gabar fiican waa gabadha.
Waa run waay, way jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa, waa run.
Fiiri, Mrs Kheyre gabadheeda hoos joogto, arrinteeda markaan raadeer ku fiiriyey laba arrin baa dhacday.
Kow. Gabadhaas horta Murursado maaha.
Weerar horta ciyaalka lagu qaado qof kamid a ilmahaaga waa jiraa, waa kow. Labo, dagaal xun adiga iyo odagaaga in laydinka dhex rido ay laga shaqeeyey.
Haya.
Markaa aragtaba aad xanaaqayso. Soco.
Okay, Daahir, hal su'aal marka. Waxaad iiga warantaa.
Wallahi saxay soo qortay, wallahi, wallahi saxay soo qortay, oo billahi sax bay soo qortay, oo tallahi sax bay soo qortay.
Libaaxadda. Waa u jeedaa wallah.
Allahu akbar. Odagaa la nacsiiyey.
Waa kuu sheegayaa Farxiyo, waa kuu sheegaya marka ugu dambaysa kuu sheegaya.
Daahirdirow, ku soco, hoolaha gacanta kuma jiraayo.
Ha, Daahir, hal su'aal marka. Waxaad iiga warantaa oo raadaarkaaga aad dul istaajisaa.
Libaaxadda wan gabadha Cabdalle.
Abartay.
Ah, tos.
Libaaxadda wan, libaaxadda wan waa iska qalbi jilicsan, ma fahamta?
Waa naxariis badanta.
Waa iska qalbi jilicsan tahay. Hadda ka hor qof caan
Libaaxadda igu xijiyaa.
Libaaxadda hadda ka hor qof TikToka caan ka ah oo Facebooka caan ka ahayd ayaa wax u aastay, ma fahamta?
Waxbaa loo aasa.
Waxbaa loo aasay, ayaa dhan bay qofkaas u qataareed ee iska biilan jirtay iyo waxay ista ka qaadan jirtay, laakiin marka dambe way fiicnaatay, fay bay tiri, bad bay gashay.
Waa gar.
Wallahi hadda waa true story wax kaa sheekayna.
Daa soo qorto iyadu, yeesa soo qorto, ma noo soo qorto.
Wallahi Badday gashay.
Wallaahi waxay kuu soo qortay "I love you."
Ha, badday gashay, way fiicnaatay.
Okay, Daahiro, ma caawaan rabaa inaan mid ku ogaado, wallaahi caawa.
Adeer Daahiro, gacanaa kuu taagay.
Waxbaan Isqancisay, sug, waxbaan kuu qiraya caawa.
Haddee Daahir diina maadaamaan hadli karin waa ii hayay.
Anaa kuu hadlaya, wallahi waa kuu hadlaya, sug. Daahiro, gabar hoos fadhida oo Dhulbaanta ah, Farxiya la yidhahda. Arrin ba iisoo wacday, hadda iisoo qortay. Qiyaasi kartaa gabadhaas dhibaatada haysta.
Okay, gabar baa Dhulbahanta ah ayaa kula soo hadashay. Waxay ku sheegtay dhib haya. Soo ma?
Ah.
Okay, aniga intuu Ilaahay iga garasiiyan ka hadlaa.
Makuu horta ma kuu bilaabaa taariikhdeeda?
Waa ii bilaabi kartaa.
Gabadhan laba arrimood baa haysta.
Kow.
Labada arrimood hadda haddaan sheego.
Maya, adiga ha sheegin. Adiga sheeg.
Haddaan arrintan sheega maarata waa fahmaysaa, laakiin ma sheegayo. Laakiin laba arrimood, laba issue baa haysta. Marka bal haddaad mid saxdid, waxaan u arkaynaa walooyinkan kula shaqaysa.
Aniga ma ii dhaaftid? Adiga fiiri, adiga waxaan arkaynaa, waxaan yeelinaa maaha, aniga ma ii diisid.
Sii daa hadal.
Gabadha Dhulbahantaha laba arrin baa haysta.
Ko.
Labada haysato ee dhib ee haysato waxaa waye: kow, family problem ku dhacay.
Waa kow.
Waa labo. Qodobka labaadna waxaa weeye gabadhaa Dhulbahante, kow, family problem oo lagu sameeyey. Okay, dad ay qaraabay iyo asxaab moodeysana way saxreen.
Haye.
Waxa qofka ida weydii marka ee u soo laabo.
Mid saddexaad baa jirta.
Mid saddexaad ma dacwadaa jirta marka?
Wallaahi wabillaahi watallaahi, laba arrimood buu sheegay, waa idin dhaarta. Iyada naftigeeda isma ogini, ha soo qorto. Farxiyo soo qor haddaa been sheegayo oo been ku dhaar.
Aya soo qoray.
Farxiyo soo qor inaan sax sheegnay iyo in kale.
Saddexa anigu sheegay, wuxuu dhahay laakiin labaa run ah. Aniga waxaan aaminsanahay.
Wallaahi laba runa. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Muxuu dhahay?
Ma maqlaysaa, Daar?
Ya.
Maxay soo qortay? Fiir qoraalkeed.
Daahirdiin, Daahirdiin iigu sheeg aan arkaa. Caaw intay soo qortay sos sax waaye. Qofka soo qortay miyaa oo Maraykan joogto?
Haa.
Oo Farxiye_S77 u qoran tahay.
True, waa iyada.
So
Kow, marka arrimaha ku sheegaya.
Horta family problem, family problem waa jiraa.
Markaas Dacwadna waa jirtaa.
Iyadii ninkii ah. Dacwadna waa jirtaayoo shaqadii baa laga fadhiisiyey.
Ha, marka aniga halkan Holan joogo, marka oo iska maskiinka ah, see baa lay dhihi karaa Daahir Calasow waa sixiroole? See baa lay dhihi karaa Daahir wax badan ma oga? See baa marka qofku waxa hadda aad qolka fuulka igu weydiinayso ya oo
Goloka fuul weye.
Ya.
Wallahi waa goloka fuul iyo bilaahi iyo tallaahi baan leeyahay. Ii kaadi marka qof kalaan su'aalayahay, dad badan baa ila soo hadlaya, taleefanka jalaq walaq buu noqday.
Daahirow, anama ii fiiris ayaamahan, bal haddaa hal bal hal wax iga sheeg hadda.
Maya.
Daahir wax kaluu qariya xataa gabadhaas waxa kale aa qarinaysa xataa wax jira waa ma fahamtid, Daahiro?
Maya, hadda meesha horta publica wax kasta lagama dhihi karo, laakiin
Ha, may kor oga, wallaahi waa run waxaa dhegeysay, waa ka gudubtay ana waa ku dhegeysanaya moogta. Aniga bal hal iga sheeg, bal hal bas iga sheeg, hana igu talax tegin yaa sidii maalinta ii gelin, Daahiro.
Dhahayo gabadha dhahayo Sakii D5 soo qabo, Sakii D5 soo qabta, Sakii D5 soo saara, Sakii D5 soo saara. Nujuu Caraale, Nujuu Caraale.
Daahir Calasow.
Nujuu Caraale.
Haddaan kuu soo laabtee, ha igu dheeraanine, labadaas sheegto waa sax.
Nujuu Caraale anaa ka warramaya. Nujuu Caraale hal sano iyo lix, hal sano iyo lix
Adeer Daaro soo soomaano dabiibtid marka dabiib ay rabtaaye.
Dairow. Dairow.
Haddii gabadha lagu sixiray.
Ii kaadi Dairo, ma maqlaysaa?
Aan Daahirdiinan ba ka hadli la'ahayba wallaahi.
Okay.
Billaah.
Soo ku soo xabare, ku soo xabare.
Haa, ii dhammaystirno, ii hadalno.
Adigoo ku dhimastaa Nujuu Caraale, hal sano iyo 6 bilood ka hor sixir la sameeyey ayaa kugu dhacay, ma faham?
Ay, hore noo wad.
Sixirkaasna waxaa u baahan tahay inaad ka duraamato oo sixir oo jin loo adeegsado weeye. Lugaha, labada lugood tacbaan ka tahay. Waxaa u baahan tahay marka inaad waxaa u baahan tahay aad ka duraamato oo saddex cido ah lagaa qalo, cido lagaa qalo iyo raashinkii lagaa qalo. Waxaad u baahan tahay 1000 yaasiimood iyo jalaad khamiis. Markaas sida faraska insha Allah u boodi. Intaas adigo xogtaada ka hayaa, lugahan lagaa hayaa.
Dairo, waxaan rabaa inaan ku su'aalo. Hani Forever baa waxay ku leedahay arrinaa ka sharqamisay oo nin Jarmalka jooga ah oo ay la shaqayn jirtay oo Isaaq ah. Waxay ku leedahay maxaana dhex maray? Bal sheeg, waxa iga sheeg, waxa iga sheeg ba leedahay, maxaa laygu maago, laygu sixir?
Okay. Ninkaas naaga la shaqayn jiray ayaa ku sixray.
Adkaatay.
Isagana waa la sixray, aakhirka waa laga saaray social media.
Adkaatay.
Magaciisa ii sheeg, ninkaas muxuu ahay?
Haniya, soo qor marka.
Cabdirasaaq samtinaa la dhahaa oo barnaamijka daadihin jiray ilaa YouTube-ka geen jiray, Cabdirasaaq Laki mo.